Miciyaa gaagaaban. Haye. Marka cagaha gaagaaban baa qaldan mise ka miciyaa gaagaaban? Kee qaldan labada gaagaaban?
Cagaha gaagaaban baa khaldan.
Xirsi baa qaldan.
Haa.
Haye, muxuu ku qaldan yahay?
Meel rag dhisteen oo iska arkaya xitaa waqtigu inuu kala guuriyo gabagabaya, isagu muxuu ka doonayaa lacagta in lagaga qaadanayo arkay, laakiin Ilaahay baa ka daadinaya baan leeyahay. Waayo marka horeba xaaraan bay ahayd, 40-kii milyan bay ahayd, 40-kii milyan.
Haye, bal waa yahay, bal hadda ku soco, waa kugu soo noqonaya. Bal siduu qaladkiisa tafsiir ku soco, kugu soo noqonaya, si wad.
Hay, Xirsi hore ayuu inqilaab uga soo galay dowladdii Siiraanyo, uu maalin qura ka dareeriyey 12 wasiir. Marka maanta in isagana la inqilaabo oo lagu guuro oo meel cidlaa lagaga dhaqaaqo aad.
Qaar maqal ma jiraa? Markaynu yara eegno dee ina faaraxsano, maxaa jira kaa miciyaa gaagaaban lamaana dhigay. Halo.
Halo.
Haye.
Salaam calaykum.
Calaykum salaam.
Fiican tahay adeer.
Aad boqorkii baa.
Haa.
Haye, waxoogaa kadib baa kusoo wacaya boqor.
Waaye, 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 waxaan doonayaa.
Waay, waxoogaa kadib baa kusoo wacaya. Haye haye haye, anaa kusoo wacay boqor. Haye, waay. Waxa weeyaan horta waa yar arrin cajiiba. Bal haddeer tusaalaan idin siinayaa. Halo, halo. No, raalli ahaada. Markaynu eegno waxa weeye arrimaha sharciyadda, cid walba way garan karaysaa sida maaragtay ay maaragtay cajiiba. Ah, soo dhow.
Waayo qandaraas boqorkii waa kusoo wacay, maxaa telefoonka saa intaa ka hadlay baad u beysa?
May, arrinta Ha, may, boqorka kolley arrimo kale u ka hadlayay.
Se qandaraaskii roob baa ka
Wareedha, bal Arabow, bal gar qaado, labadan oday u gar qaada de waata ina jirtana loo yeedhay. Maxaad leedahay? Yaa khaldan baad leedahay labadan de? Bal gar qaad adigu Arabow, adoo ta Ilaahayna da ilaashanaya, labada yaa khaldan?
Dayraarta Ilaahay hadaa qashan ana horta de eeg inaadan laba nin horta meeshan dee xisbiga waa lagu wareejiyo, isla ugu talaasulay inay jirto mo.
Ha, may, ina jirto waa tan loo yeedhay layidhi noo gar qaada. Soo dhaweynaadan, waa ku salaamaya. Sidaa igu yari jir ninkaaga Arabow, maadaama UK jooga khadkaa ku wanaagsan yahay, inantaasaan kaa horreysiinaya. Sidaa igu. Asalaamu calaykum inaadan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. راديو رشاد iyo taageerayaasheeda ku taxan buu salaamaya.
Aad iyo aad baan kaga qaaday. Soo dhawow. Labada oday yaa qaldan?
Dee ninkaa micyaha gaagaaban ee yarkaa Xirsi waa nin dhalinyaro ah oo siyaasadda dhalinyaro ka ah maogtay.
Haye, muxuu ku qaldan yahay?
Wuxuu ku khaldan yahay dee xisbigan horta waxaa iska lahaa dad baa iska lahaa, group ama reer baa iska lahaa markiisa horeba sheegan jiray. Yani mu ahayn xisbi loo wada madax bannaan yahay, xataa kuwa jooga xisbi ay ku kala garaada sarreeyaan bay ahayd, inkastoo ay isku xil hayaan. Waxaanu yimid xisbiga oo de wax ku darsaday oo guddoomiyenimada uu la wareegay xilli gabaabsi ah oo liisankii xisbiyadu uu soo dhacayo. Sidaas oo ay tahay haddana dee ma garana ma dhiilkii uu la galay wax kasii ahaayeen. Ma waxaad moodaa xisbiga madax guddoomiyennimadii la siiyey inaanu u madax banaanayn. Marar hore sidii dhacday, yani guddoomiyenimo madax banaan oo guddoomiyenimo dhammaystiran markeeda hore miyuu wada qaatay mise nus buu qaatay? De kolley waxay ku heshiiyeen maynaan ogeyn inagu.
Laakiin sida ka muuqata awoodda weli dee waa lala leeyahay, midida daabkeeda si fiican looguma wada dhiibin.
Waa gartay.
Lacagna waa lagaga shubtay lacagna. Marka loo eegayo nidaamkii xisbiga ama sidii de xisbiyadu ay u jireen, waxay ahayd guddoomiyenimo maadaama lagula heshiiyo dadka loo sheegay in maanta laga bilaabo uu Xirsi guddoomiye yahay, dee ilaa inta xisbigaasi ama guuleysanayo ama meesha ka baxayo, dee in guddoomiyennimadii isaga loo daayaabay ahayd. Haddii musharaxu uu madaxweynaha u tegayo oo uu dee iyagu ay xeer jajab isku darsadeenna, in lala tashadaabay ahayd. Aniga saasay ila tahay, ma garat?
Waayahay, maxaa lala tashada?
Marka hore
12-kii habeennimo soo kan odaygu iska tegaye maaha, madaxtooyada iskala fadhiisanaya, caddaankii tegaye, xoghaye laga hay ile waxay xogayaha inuu xogayuhu noqdo nin Habar Jeclaa haddii guddoomiyaha lagu wareejiye, ile musharaxu waa gaara, xogaye soo kan ciidagelaya, xogaye ile wax fariimo waxay soo marayaan iyo maasajku wiil Garxaysa isagiiba u diray, odaygii buu diraya, isaguna odayga madaxtooyada gelaya, caddaankii la fadhiisanaya, hawshiisii wata, isagii baa guddoomiya, isagii baa musharaxa. Miyaan inanka been loo sheegin? Marka maxaa lagu wareejiyey?
Taasi waxay kutusaysaa inaanu midida daabkeeda hayn. Marka horeba oo aniga kule waxa loo dhiibay guddoomiyenimo aan ma garanaysa ayay yani ma jecli odayga shaksiyadiisa inaan ku talax tago oo wax ka sheego, laakiin waxaan si guud baan u dulmaraya, ma garatay? Marka waxay ku tusinaysaa inaan loo wada dhiibin midida daabkeeda ee badh un, ma garanaysaa, loo yar dhiibay in yaroo dambe oo de markii la doono laga qaadan karo, ma garatay? In loo wada dhiibay, in loo dhiibay xisbiganna dadkii awalba haystay unbaa iska haysta. Yacni guddoomiye waa lagula heshiiyey, waana lagaga xoola qaatay, laakiin guddoomiyenimo dee lama siinin sida inoo muuqataa. Waayo ficiladii guddoomiye qaban jiray dee musharaxii baa qabanaya, guddoomiyenimada iska wareejiyay, yidhi anigu waan iska wareejiyay. Sidii laynoo sheegay guddoomiyadaa ka maqlay, waxaa laynagu yidhi guddoomiyennimadii Cira maanta laga bilaabo farahu kala baxa. Weliba waxa meesha joogay oo ayaamo dhexdaasana aynu falanqaynaynay xogaye awood badan leh oo dee ninka yare dhukuran ah oo dee kaba isaguna xisbiga dhinaciisa ka maamulanaya. Midda kale, xisbigu markaad u fiirsato wuuska nin walba, yacni xataa waxa ka awood badan Xirsi oo aan awoodii ma garanaysaaye uu lahaa dee aan darteedii ka dhaqaaqay. Markii la odhan jiray xogeyaha, xogeyanimadii awood baa halkaana taalla. Marka Xirsi guurigaa lagaa kareeya leeyahay, waana markii ugu horreysaan arko qof gaaban oo dee laga caqli badiyo. Dadka dhaadheer baa laga caqli badin jiray, qof gaaban oo laga caqli badiyo waa markii ugu horreysay.
Waayo, doqon gaaban waa kii ugu horreeyay baad leedahay. Dee Mustafa Gaaba lagama caqli badiya, Hargeysu jooga, waa masiibo weyn ay.
Doqon gaaban waa markii ugu horreysan le Xirsi oo waxaan leeyahay buuraa lagaa kireeyey. Dee soo baan leeyahay, ma garanaysaa, halkaasi isdaba qabo. Oo midda kale, Xirsi waa shaksi aad u, ma garanaysaa, Xirsi waxaan u malaynayaa maaha nin ku wanaagsan siyaasadda, sababtoo berigii hore dee mujaahidkii weynaa ee Silaaye waddanka xukumayna weyna joogay, siduu u xanaaqay waxaad moodaa inuu shaksi degdegsan yahay. Anoo ka faaidaysanaya fariin yar baan hawada marna, waxaa laa Xirsi oo dhallinyaraa tahay, nin dhalinyar baa tahay. Siyaasadda geesku waxay doontaa yacni qofku aqoonta uu leeyahay inuu ku kabo waayeelnimo iyo waayo aragnimo iyo inuu sanado badan noolaado, waxyaabo badan oo dhacaya usoo joogo ayay u baahan tahay siyaasadeenu, gaar ahaanteena Soomaalidu. Qofku inkastuu aqoon siyaasadeed leeyahay ama uu dee macallin siyaasadeed iyo, haddana kama maarmo inuu da' weyn jiro, uu waxyaabo badan usoo joogo. Marka Xirsi markaad u fiirsato siyaasadda aad buu dhalinyaro uga yahay. Wuxuu u baahan yahay ilaa 20 sano dambe inuu dib isu soo dhiso, sababtoo ah siduu u degdegsanaa xilligii Silaayo waynu aragnay. Odaygii uu ku talax tegay, wuu la ficiltamay, awoodii yareyd uu hayay si xun buu uu isticmaalay. Cid kastoo qabiilkiisa iyo dadka kaleba waa ka xumaadeen. Marka halkaa wuxuu hore u lahaa booga siyaasadeed oo hore. Xirsi qudhiisu marka la eegayo booga siyaasadeed oo hore ayuu lahaa, isagaana gacantiisa isugu geystay. Eeg hadda cidi waxba ma yeelin, isaga ayaa isxumeeyey. Qofku marka ay xaaladdu ku xumaato, haddii uu isbar qaban waayo oo uu yeelan waayo awoodu ku dulqaatana, dee ma noqon kara leader. Runtu waa taa. Marka Xirsi berigaa awood yaroo uu lahaa buu si xun u adeegsaday. De waxoogaa hantiyana siday ku xantaan, dee kolley madaxda Afrikaanku wax waa iska wada farafareen.
Intiiba laga qaaday, hanti maanta ma jirtay, intiiba waa laga qaaday. Intii kalena islaama kaafee ku cabay, maxaad ii soo eegtay, maxaad i dhirbaa, maalin walba kaafee ku shubaa.
Intii laga qaadiyo de ninkaa qoslaya ka caqli badiyey. War nin ninka qoslaya anu dee waxaaban islahaa waaba nin sokeeye maba ahaba. Mar hadduu ninkaa gaaban ka caqli badiyo lacagtii ka shubay. Adiga calaa kulli xaal waxaan halkaa ku beeninayaa maahmaahdii ahayd alqasiir basiir.